Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta halkan waxaa isugu yimiday culamaa udiinka gobolka Awdal iyo Salal, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha sagaalaad sanadkan 18-ka, waafaqsanna 1440 bishii Muxaram ee hijrada Islaamka oo iyaduna ah 14. Culamaaudiinku waxay aada u eegeen oo ay ka doodeen xeerkan kufsiga iyo xadgudubka jinsiga ee dhowaan golaha wakiiladu ay xeerka ka soo saareen. Waxayna culummadu ka soo saareen qodobo ayay ka soo saareen arrintaasi. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka afhayeenka culamaaudiinka gobolka Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan. Isaga ayaa idiin faahfaahin doona. Tafadal Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Kulan ay isugu yimaadeen maanta golaha culimada diinka, culimaa udiinka gobolada Awdal iyo Salal, sida uu sheekhulbeled ku sheegay, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waafaqsanna sanada hijriyada bishii Muxaram ee koowaad 14-keedii 1440. Bayaan ayay culimadu ka soo saareen xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, xeerkaasoo ay ugu magac dareen ama u bixiyeen xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga ah, kaasoo ku taariikhaysan ama ku nambaraysan 78-2018. Culimaudiinka gobolka ama gobolada Awdal iyo Salal markii ay u kuur galeen xeerkaas iyo cutubyadiisa kala duwan, waxay arkeen inuu xeerkaasi khilaafsan yahay guud ahaan shareecada Islaamka. Sidaa darteed culimadu waxay ka soo saareen qodobadan: kow, in ay culimadu diidan yihiin xeerkaas oo ay u arkaan inuu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, sidaa darteed aanu noqon karin xeer loo sharciyeeyo ummadda. Qodobka labaad, maadaama uu macnaa waxaan dhigayo dastuurka waddankeena Somaliland inuu wax kasta oo sharciga khilaafsan uu yahay mid aan sharci noqon karin, xeerna noqon karin, laguna dhaqmi karin, waxay culimmadu u arkaan xeerkani in uu sidaas yahay oo uu khilaafsan yahay sharciga Islaamka, aanu dhaqana keli karin, sharcina aanu noqon karin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay usoo macnaa waxa weeyaan ugu hambalyeynayaan ama ugu bogaadinayaan madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, hakintii uu hakiyey xeerkaas. Waxayse usoo jeedinayaan oy weliba ugu biirinayaan inuu xeerkaa laalo oo uu gebi ahaanba madaxweynuhu joojiyo, isagoo irkanaya macnaa waxa weeyaan dastuurka dalka u yaala. Qodobka afraad, waxay culimadu ama culimaa udiinku usoo jeedinayaan golaha wakiilada Somaliland in aanay xeer ka dhigin oo aanay sharciyeynin soona saarin xeerar aanay kala tashanin culamaa udiinka dalka, gaar ahaan xeerarka wixii khuseeya shareecada Islaamka. Waa inay u bandhigaan oo ay kala tashadaan culamaa udiinka dalka, oo ay markaa culamaa udiinku wixii ay u sharceeyaan ee ay xeer ka dhigaan markaa uu xeer noqon karo. Qodobka shanaad, waxay culimmadu golaha wakiilada u soo jeedinayaan inay ilaaliyaan dareenka dadka muslimiinta ah ee ay golaha ku matalaan iyo karaamada iyo xurmada diinta Islaamka, kana fogaadaan wixii keenaya cadhada Ilaahay oo ah wixii sharcigiisa khilaafsan. Waana inay ka noqdaan ansixinta xeerkan ay ansixiyeen, raaligelinna ka siiyaan waxa weeyaan ummadweynta Somaliland ee ay matalaan. Culamaa udiinka gobolada Awdal iyo Salal oo uu hogaaminayo sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo ay macnaa waxa weeyaan la joogaan xubnaha golahaas oo macnaa waxa weyan maanta halkan ku dhan, waxay dhammaanba ay u dardaarmayaan dadweynaha Somaliland inay ilaashadaan diintooda oo ay gaadh ka hayaan, shareecada Islaamkuna ay noqoto waxa ugu horeeya ee qofku ilaaliyo ee Ilaahay uga cabsado. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa bayaanka akhriyey anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.